Aan ku bilaaba ee hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay shuruuda ku xirtay in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay siiso kaarka aqoonsiga xildhibaannimo. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa laga dareemayaa mashquul aada u badan, waxaana jirta in maanta la filayo in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo howl ku yaala in ay hadal jeedin halkaasi ka jeediyaan musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen. Ilaa hadda waxaa musharaxiinta isdiiwaan geliyey ee u tartami doona xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug ay gaarayaan 7 xubnood oo shalay isdiiwaangeliyay, iyagoo sidoo kalena ay gudbiyeen taariikh nololoodkooda. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Galmudug waxa uu taagan afar musharax uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee labaad ee baarlamaankii Galmudug, Maxamed Sheekh Axmed Maalin. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana howlka ay ka dhacayso doorashada, waa howlka ay ka dhacayso hadaljeedinta iyo sidoo kale doorashaduba, waxaa aada amnigeeda u adkeeyey ciidamada sida gaarka u tababaranaya booliiska ee Haramcad loo yaqaano, kuwaas oo xiray dhammaan wadooyinka soo gala kana baxaan howlkaasi. Sidoo kale waxaa jirta warar saacadihii u dambeeyay soo baxayay oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ay faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Waxaan helnay liiska ku dhowaada saddex shaqsi oo saameyn xoogan ku dhex leh xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo la sheegay inay faragelin hoose iyo mid dadbanba ay ku hayaan xubnaha doorashooyinka u tartamaya ee baarlamaanka Galmudug iyo kuwa madaxweynaha iyo weliba xildhibaanada qudhooda. 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug ayaa la hordhigay laba shuruudood, kuwaas oo ay ku qaadan karaan kaarka aqoonsiga ee xildhibaano ee baarlamaanka Galmudug. Waa tan koowaad in ay raacaan habraaca ay dejin doonaan shakhsiyaadkan ka socda dhinaca xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo in xildhibaanadu ay doortaan shakhsi ka socda dhinaca Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maalinimada Jimcaha fowda inagu soo haya ayaa la filayaa in ay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka ku-xigeenka koowaad iyo talabaad, waxaana xigi doona in iyana ay dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ilaa hadda xilka madaxweynaha Galmudug u taagan dhowr iyo toban musharax. Waxaa sidoo kale jirtay in uu xalay iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Iscasilaadiisa kadibna waxa uu eedeemo xoogan u jeediyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasaaradda uu ka tirsanaa ee arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka ayuu ku eedeeyey in ay faragelin ku hayaan doorashooyinka Galmudug, isagoo sheegay in xildhibaanada qaarkoodna loo handaday islamarkaana loogu hanjabay in ay lagala laaban doono xildhibaannimada haddii ay dooran waayaan, codkana ay siin waayaan guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo labada guddoon ee ku-xigeenada u ah, kuwaasoo dhammaan ka socda sida ay wararku tilmaamayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa qiray in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay isku dhiibeen xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda maamulka waa gudoomiyaha maxkamadda maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin aada u foolxun oo uu sheegay inay ka dhaceen gobolka Gedo oo uu ka aramiyo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo dhammaantiis ay la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamadii Jubbaland ay halkaasi ku sugnaa ay iskaga baxeen badi. Waxa uu sheegay sidoo kale in saddex mas-uul oo ka tirsanaa maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay isku dhiibeen xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay markii ciidamada lagala wareegay in intii ay Al-Shabaab dili lahaayeen ay ka miciinbadaan inay isku dhiibaan si ay nabadgelyo u helaan, waa sida hadalka u dhigay.
Degmooyinkii horumarku ka jireen, nabaddu ka jirtay, amnigu ka jiray, shaqo abuurku ka jiray, horumarku ka jiray dhan walba, nolosha asaasiga u dhammaystiray, haddii caafimaad la yidhaahdo, haddii waxbarasho la yidhaahdo, haddii dhanka biyaha la yidhaahdo, haddii dhanka horumarinta beeraha la yidhaahdo, intaba way u dhammaystirayd. Maantana meel aan waxba ka jirin wayaan.
Cidda arrintaas samaysay waa dadkii amniga u xilsaaraa dowladda federaalka, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, hawsii badnaadaan saraakiisha nabad sugidda. Nimankaasaa burburiyey. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaan xogtaa la wadaagno xadgudubka iyo amni darrada dadkaa lagu sameeyey amnigaa haystay. Waxaa dhacday markii ciidankii la burburiyey degmada Beled Xaawo, waxaan la soconnaa saddex guddoomiye xaafadeed markii ay is dhaheen mar haddii ciidankii la burburiyey guryihiinaa laydinku iman, inay Shabaab u galeen. Dadkaasina waxay ahaayeen dadkii amniga iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo hogaamintii degmada ka midkaabay ahaayeen. Maamulkii iyo ciidamadii ilaa iyo hadda cid kasta way og tahay waxa ay ku sugan yihiin.
Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo shalay degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ay kulan ku qaateen guddoomiyaasha degmooyinka Balad Xaawo, Luuq, Garbahaarey iyo sidoo kale Doolow, kuwaas oo dhowaan tagay ama yimid magaalada tan Muqdisho. Dabadeetana madaxweynaha Jubbaland oo xilkii ka qaaday, walow markii dambe ay qaadaceen. Waxa uuna hadalkan sidoo kale imaanaya iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya hadda lagu eedeynayo inay kordhisay dhaqdhaqaaqeeda ku aadan gobolka Gedo, islamarkaana ay soo baxayeen warar sheegaya in saacadaha soo aadan laga yaabo in dowladdu ay ku dhawaaqdo maamul ka madax bannaan kan Jubbaland oo laga yagleelo gobolka Gedo, maadaama gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexeba ay Al-Shabaab maamulaan 80%, siba gobolka Jubbada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaaladdu meeshay ku dambeyn doonto iyo hadalka kasoo bixi doona dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan jawaab celinta dhinaca maamulka Jubbaland. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helaya askari ka tirsan ciidamada booliiska oo nin hubeysnaa xalay ku toogtay qeybo ka mid a magaalada tan Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo la sheegay inay jigboonti ku lahaayeen nawaaxiga iskoolka lagu magacaabo Muqdisho oo ku yaala degmada Shibis ayaa la sheegay in ay amar ku bixiyey in uu istaago mootobajaaj la sheegay in halkaasi ay maraysay. Waxaa la sheegay in uu mootada saarnaa nin ku hubeysnaa qori AK-47 ah, balse aan wadan dariiska ciidamada dowladda, taas oo shaki ku abuurtay askarigii joogay jigboontiga. Soo deg iyo soo degi maayo ayaa xigtay, dabadeetna waxaa xigtay tacshiirad badan, ayuu idaacadda Simba u sheegay qof ka mid ah kuwii ku sugnaa nawaaxiga meesha uu dilkani ka dhacay. Waxaa gacanta lagu dhigay ninkii waday mootada oo la weydiinaya su-aalo dhowr oo ku qotoma halka uu ninkan ka keenay iyo waxa uu ahaa, laakiinse wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan askarigii inuu kala hormaray qoriga, maadaama ninkan uu damcay inuu askariga dilo, dabadeetna uu goobta ka baxsaday, balse askariga uu qoriga kala hormaray, dabadeetna xabadda uu ku dhuftay. Alaamaha ammaanka magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale nabadsugidda, ayaa feejignaan dheeraada ku jira tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxyadii isxigay ee ka dhacay Ex Control Afgooye iyo Sayidka, kuwaasoo dad badan galaabtay. Muran xoogan ayaa waxa uu ka dhashay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee Puntland, haddana waxa uu ka taagan yahay Garoowe. Wararka aan ka helayna magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo waramayaan in uu diiday inuu xilka wareejiyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee bangiga dhexe ee Puntland. Sharci darre ayuu ku tilmaamay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo taa beddelkiisa sheegay inuu yahay guddoomiyaha dhabta ah ee markaasi bangiga dhexe. Waxaa jirtay iyana in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland qaarkood ay taageereen, islamarkaana ay sheegeen in aysan sharci ahayn xilka qaadisi lagu sameeyey gudoomiyihii baarlamaan waa guddoomiyihii bangiga dhexe ee Puntland. Arrintan ayaa la sheegay in muran xoogan ay ka dhex dhalisay madaxda ugu sarreysa Puntland, waxaana jirtay warar soo baxaya oo sheegaya in xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo sheegay inuu taageersan yahay guddoomiyaha bangiga dhexe uu ka badbaaday xalay shirqool dil ah.
Waa Xildhibaan Dalmar oo ka mid ahaa golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu sheegay in isaga oo gurigiisa ku sugan ay tacshiirad huwiyeen koox hubaysan oo uu sheegay inuusan garanayn halka ay ka yimaadeen, dabadeetana ay goobta si fudud uga baxsadeen. Ilaahay ayaa iga badbaadiyey, laakiinse waxaan sheegi karaa ayaa waxay tahay markii aan gaariga kasoo degay ayaa tacshiirad badan gaariga iyo aniga la ihuuyey, waxaase isoo gaaray dhaawac fudud, waxaana hadda gacanta ku haynaa, ayuu yidhi, qeybo ka mida rasaastii la sheegay in lagu soo riday xildhibaanka iyo cadeymo, ayuu warbaahinta u sheegay Xildhibaan Dalmar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Laamaha ammaanka Puntland ayaa saaka wada howlgalla iyo sidoo kale baaris ay ku wadaan falkan sida uu dhacay, waana xildhibaan xasaanad leh ayaa isna laga soo xigtay taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo qof rayid ah ku dilay magaalada Baydhaba. Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in dhageysi kadib ay soo gebagabeeyeen garmaqalka iyo dembiyada loo haystay dembiilo ka tirsanaa ciidamada booliiska, kaasoo qof shacaba ku dilay bartamaha magaalada Baydhabo.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed, 29 jir ah, ino Haajiro Cabdi Maxamed, ku dhashay Buur Hakaba, deggan Baydhabo, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka Baydhabo, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, asagoo si bareer ah u dilay marxuum Huud Xasan Cali oo ahaa qof shacab ah. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 10aad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo marayay jidka dhexmara rugta booliska suuqa Balka Baydhabo, kadib uu joojiyey kuna amray in uu dib u laabto. Markii uu diiday marxuumka ayuu ku riday laba xabadood, mid ka mid ah ay ka haleeshay madaxa, gaar ahaana qadaadka, kana baxday isha midig. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna ay u dhegaysatay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in uu dable bool Ismaaciil Cali Maxamed uu gacantiisi ku dilay marxuum Huud Xasan Cali. Markay dhegaysatay maxkamaddu dooddii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay dhegaysatay maxkamaddu baaraha dacwadda oo caddeeyey in uu tagay goobtii uu dilka ka dhacay, dilkaasna uu ahaa mid kas ah. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka Huud Xasan Cali.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.